Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana fagaaraha hore magaalada Laascanood ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha booliiska ee gobolka Sool iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Waxaana halkaasi markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood kelmada soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أما بعد. Maalin Jimcaha waxaan ku sugannahay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaana soo booqday taliyihii guud ee ciidanka booliska dalka, sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil kale wehelisa. Waxaa isna ka mid ah taliyaha iyaga cusbaa ee qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan leenahay, taliye, guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, ku soo dhowow, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka ah. Kolley de wixii wara iyo wixii hoos la isu wareysan doono kulamaynu yeelan doono haddii Laha yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay, taliya, adiga saraakiisha kula socotaba aad iyo aad iyo aad baan imaatinkiina gobolka loogu baahnaa, aad baan ugu faraxsannahay, soo dhowow.
Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uu mahadnaqay mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood.
Kolley sunnaha dowladnimo waa waajib in mararka qaarkood kormeer aan ku samayno, oon kormeer ku sameeyo sidii caadada ahayd ciidamada boliiska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anaa u kuurgelaya xaaladaha ay ku sugan yihiin, xaaladaha howlaha nabadgelya ka shaqeeyaan iyo arrimaha kale ee khuseeya ciidanka booliiska. Wixii kale ee warana dib baan haddii alla idinka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.